بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 78: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذرعه القيء وهو صائم فليس عليه قضاء، ومن استقاء فليقضي. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii Ramadaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray soonkii, khaasatan aanu bilownay shalay Sabtidii ama xalay siqdhexe aanu diray axkaamu siyaam, fadaaishii iyo wixii ku saabsanaa waanu ka soo baxnay. Axkaamu siyaam ayaanu bilownay, soonka iyo axkaamtiisa. Waxaanu qaadanay xadiidkii ahaa qofku isagoo halmaansan hadduu wax cuno ama wax cabo, maaragtay, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyo, maaragtay, cabitaankana siiyey. Marka halka waxaanu ka qaadanay qofka wax cuna ama wax caba isagoo halmaansan. Waxaa kaloo lamid aan nidhi hadduu jimac la yimaado sida raajixa. Halka waxaanu ku ogaanaa camdan qofka wax u cuna si ula kaca ama u caba ama jimaac iyo galmo la yimaada inuu soonka ka buraayo. Galmada, cunitaanka, cabitaanka oo qasadka soonkii waa burinhayaa. Xadiidkeenan maanta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leey: man daracahu, ninkuu ka qaalib noqdo ama uu soo dhaafo, alqay-u, mantaga ninkuu soo dhaafo, wahuwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay, falaysa calayhi, korkiisa ma ahani, qadaa'un, wax qadaa dushiisa ma ahani, soonkiisa waa saxiix. Waman istaqaa, ninka iska matajiya, isa soo dhaafay mantaga, isaga iska dalba, falyaqdi, ha qadeeyo, isaga soonkiisa waa buraya, ha qadeeyo. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, wuxuu noo sheegayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka mantaga uu soo dhaafo, aduu iskamaada keenin, iskamaada raadinin, marka ama xanuunka u dhaca ha ahaado ama cillad kale ha ahaato, ninka mantaga uu soo dhaafo ama ka qaalib noqdo oo celin kari waayo uu soo dhaafo isagoo sooman, waxba dushiisa ma ahaanin, bimacnaa soonkiisa ma jabahayo wey. Ninkii laakiin iska matajiya oo iska doona oo mantagii iska raadiya, qaabku doona iskaga raadiyo, macnaheedu ninkaas soonkiisa waa jabahayaa. Falyaqdi ayuu nabigu yihi alayh salam, ha qaday. Halka waxaanu kala soo dhexbaxnay waxyaabaha nawaaqidta ee soonka burburiya, buriya oo maarata haleeya, waxaa ka mid a mantaga qofku uu kas iskaga raadiyo. Waxyaabahana burinayn waxaa ka mid a inuu mantagu qofka isagoona iska raadinin uu kusoo dhaafo, si uu ka qaalib noqday maarata uu usoo dhaafo. Idan arrintaas waa arrin muhiima wey. Idan waxaad ogaataan waxyaabaha buriya soonka waa akliga, cunitaanka oo ulakac loo cuno, cabitaanka oo si dhaba si kasa loo cabo, jimaac iyo galmo lala yimaado si camdana, mantaga oo camdan isna laiskaga keeno. Arrimahaasoo dhan waa waxa buriya weeyaan. Ama haddaad cunti ama cabti ama jimac la timaadi adoo halmaansan, ama mantagiiba aad celin weydo, asagu maaragtay uu kusoo dhaafo, intaa midna ma burinhayaan, intaas midna ma burinhayaan Ramadaanka. Man daracahu, ninkuu soo dhaafo ama ka qaalib noqdo, alqayhu, mantagii, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, falaysa caleyhi, korkiisa maahana, qadaa'un, waa qadaa lagama rabo, soonkiisu iska dhammaystiranayaa, afkana wuu iska dhaqayaa bas. Waman istaqaa, ninkii iska matajiya, falyaqdi, ha qaday. Ibnu Mundir raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahy culimmada muslimiinta o dhan waxay ku ijmaceen, ajmaca ahlulcilmi calaa ana man taqaayaa camdan afdar. Culimmada muslimiinta o dhan waxay isku raaceen inuu qofka iska matajiya inuu afurahayo. Ijmaac weeyaan Ibnu Mundir raxmatullahi caleyh. Qofka iska matajiya, xadiidka maana marka mustanad u ah, qofka iska matajiya inuu afurahayo, soonkiisi jabahayo. Ama qofkaana iska matajinin soonkiisi ma burahayo. Jamhuur ahlilcilmi baana sidaa qabaan, jamhuur ahlilcilmi ayaa qaabkaa qabaan. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, culimmadu way cileeyaan. In kaana Sheekh Albani uu saxiix ka dhigay xadiidka, cilaa la geliyaa oo inuu marfuuc yahay, inuu mawquuf yahay laisku qabsay iyo cilal ku jira. Waxaa xadiidka saxiixiyey culimmadu min musaxixin wa mudaacifin bay u kala baxeen. Rag badan baa saxiixiyey, rag kooxoo culculusa mutaqadimiinta aan xadiidkan way daciifiyeen. Ragga saxiixiyey waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Daara Qudni, Xaakim, Taxaawi, Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya qowlkiisa. Raggaasoo dhan xadiidka way saxiixiyeen. Waxaa xadiidkan cileeyey oo daciifiyey alimaam Albukhaari, alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Tirmidi. Raggaasoo dhan Xadiidkan cilay ku sheegeen oo calluuhu waa xadiid macluulay dheheen, bal mawquuf Abu Hurayra ku joogaa bay dheheen. Idan Sheekh Albanina wuxuu ku raacay ragga saxiixiyey. Idan xadiidka cilladaas ayay culimmadu isku haystaan oo ku jirta cillooyinka, ila dhowr cillo ayay u sheegaan. Laakiin xadiidkan waxaanu inagu qaadanaynaa inagoo saa u og qaybtan markaa qolyahan saxiixiyey qaybtooda ijmaacna, xadiidka markaa Ibn Mundirna ijmac buu soo naqlinayaa. Waxaa kaloo culimmadu ay dhahaan mantaga mid yar iyo mid badan ma kala leh. Ku yar hadduu kusoo dhaafo ama wax badan hadduu kusoo dhaafo, soonkaadi ma jabahayo. Haddaad iska matajisid wax yar ama wax badan, soonkaadu wuu jabahayaa. Sidaas weeyaan. Man daracahu, ninkuu soo dhaafo, alqayu mantagii, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, falaysa caleyhi, korkiisa maana qadaa'un, wax qadaa maan, ikhtiyaarkiisa kuma simanne, waa qasb weeyaan. Waman istaqaa, ninka ismatajiya oo mantaga iska raadiya, falyaqdi, ha qadeeyo. Idan xadiidkaas waa cad yahay sida maaragtay asalba qawaacidka qofka bini aadamka daaqadiisa wax ka baxsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waajibinin, loona qaban maayo waxaas awoodiisa ka baxsan. Salaadii baad taagnida istaagi weyday, fadhi baad ku tukatay, inaad taagni aad ku tukatay waad awoodi weyday, daaqadaadii bay ka baxsan tahay, lagu qaban maayo, maxaad u istaagi weyda lagu dhihi maayo. Idan mantaga qofka uu celin waaya oo uu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo, idan oo isagoo sooman, soonkiisaas waxba ma yeelahayo, waa fura, soonkiisa waxba ma yeelahayo, wuu wadanhayaa soonkiisa. Ama ninka iska raadiya, ikhtiyaarkiisa iskaga doona, iska matajiya, soonkiisa waa burahayaa, maalinkaas marka dib uu qadaynayaa. Idan taasna axkaamtaan halkaas ayaanu kusoo ogaanay inuu mantaga kusoo dhaafa usan soonka jabinaynin, ama haddaad iska doonti soonkii wuu jabhayaa. Cunid iyo cabitaan iyo jimaac haddaad la timaadi adigoona maaragtay naasiyo halmaansan, soonkaadii ma jabhayo. Ama haddii aad la timaadi adigoo camdan u qasdahaya cunitaankii, cabitaankii, galmadii, soonkaadi waa jabay. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu athaamin wasabcuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un, waman istaqaa'a falyaqdi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.